Halkani waa Soomaali Weyn Production. Daawadayaal, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo qayb weyn ka qaatay in howlgalka ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen Hotel Xayaat uu kor u dhaafo muddo 24 saaca. Waxa uuna kala qaybiyey ciidamada dowladda, isagoo si weyn amar u duldhigay ciidamada Haramcad, islamarkaana hoteelka geliyey ciidamada loo yaqaana Alfa Group oo iyagu baabi'iyey dhismihii hoteelka iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa gudaha hoteelka. Warkan ayaana ka caraysiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa tallaabada Mahad Salaad uu qaaday ee ka dhanka ciidamada Haramcad iyo keenidiisa ciidamada Alfa Group waxa laga dhaxlay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Calina, waxa uu si toosa farta ugu fiiqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qeyb uu ka yahay dhibaatada amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay wajahayso. Cali Yare Cali ayaana bannaanka soo dhigay in madaxweynuhu uu qeyb ka yahay amni xumida, isagoo tibaaxay meelaha muhiimka ah ee madaxweynaha ay ahayd in uu wax ka qabto. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta talinayey ayuusan dhicin weerar kan la mid ah, islamarkaana qaatay saacadaha intaas la egna, waxa uu si toosa u soo bandhigay madmadowga amni ee ka jira gudaha gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale talo lama filaana u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegeen in taladani ay ka kaabayso sidii loo sugi lahaa guud ahaanba ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dagaal toosana loola geli lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulan deg deg ah ayuu isugu yeeray laamaha ammaanka ee dalka, waxaana kulankani uu ka dhacayaa Villa Soomaaliya. Go'aamo kala duwan ayaa ilaa iyo hadda la soo wariyey in kulankaasi laga soo saari doono. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana isagu yeeray guud ahaanba xubnaha kulankaasi ka qaybgalaya oo casuuman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxa uu ka qaaday hoteelka Xayaat tillaabo la yaab ku noqotay guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dalka. Tallaabada uu qaaday Mahad Salaad waxay ka caraysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo aan loo baahnayn maanta oo kale oo dhiigga dadka shacabka u daadanayo inuu qaado Mahad Maxamed Salaad. Waxaana tallaabadan ahayd in Mahad Salaad uu kala qaybiyey guud ahaanba ciidamada dowladda, islamarkaana qaybtood uu duldhigay amar ah in ay soo faarujiyaan hoteelka, isagoo sheegay waxa ay samaynayaan inuusan ahayn howlgal dadka loogu gurmanayo. Waxa uu si toosa u diray hogaaminta iyo sidoo kale howlgalka ay fulinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Mahad Salaad ayaana sheegay in ciidamadani aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu tilmaami karo inay tahay tallaabo dadka lagu badbaadinayo naftooda. Waxa uu ka soo bixiyey gudaha hoteelka ciidamadan looga bartay in howlgallada noocaana ay soo afjaraan, waxa uuna sheegay in ay u shaqeeyaan waxa uu ku tilmaamay madaxweyne hore ee Farmaajo. Arrinkan ayaa sababay walaac weyn oo ciidamada gudahooda soo kala dhex gala, waxaana xilligaasi hoteelka la geliyey cutubyo ka tirsan ciidanka NISA ka tirsan ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Alfa Group. Ciidamadaasi lama jeclaysan sida howlgalka saacadihii ay ku jireen ay u fuliyeen. Ciidamadan ma aysan gelin sida Haramcad gudaha hoteelka, waxayse bannaanka hoteelka ka tooganayeen dadka, iyagoo sidoo kale madaafiic ku garaacaya gudaha hoteelka. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay inuusan ahayn mid dadka lagu badbaadinayo, waxaase la sheegay in ciidamadan lagu magacaabo Alfa Group ay iyagu dhibaataynayaan dadka shacabka ah ee ku go'doonsan gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Howlgalka waxay arrintaasi sababtay in ciidamadan ay si toosa u fulin waayaan, islamarkaana ay gudaha ugu geli waayaan howlgalka gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgalku uu gaaro muddo ku dhow 40 waa 24 saacadood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maqlay warka tibaaxaya in Mahad Salaad ciidamada Haramcad u dhaliilay, islamarkaana uu ka soo saaray gudaha hoteelka, saacado badanna ay ku jiraan ciidamada Alfa Group oo iyagu keliya madaafiic la dhacayo hoteelka, aad ayuu uga cadhooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka ka agdhow waxay sheegeen inuu si toosa u sheegay Mahad Salaad tillaabada uu qaaday inay ahayd tillaabo si weyn u qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay mar haddii Haramcad wax laga tirsanayo inay yihiin ciidamo dowladdu leedahay, islamarkaana isbedello kala duwan oo dhanka tababarka iyo sidoo kale hoggaankaba lagu samayn karo, balse aysan ahayn maanta oo kale oo dhiigga shacabka daadanayo in la siyaasadeeyo ciidamada, islamarkaana dana gaara iyo waxyaaba horey looga tirsanayay lagu sameeyo. Xilligaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar toosa ku bixiyey in ciidamada Haramcad mar kale dib loo geliyo hoteelkaasi, waxaana markaasi laga soo saaray ciidamada loo yaqaana Alfa Group, iyadoo ciidamada Haramcad hoggaankooda si ku meel gaara looga dhigay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Genaraal Farxan Qarole.
Wuxuuna si cad Farxaan Qaroole u sheegay inuu hogaaminayo howlgalka. Sawirro iyo muuqaalo kooban oo laga soo qabtay gudaha hoteelka ayaana muujinaya generaalka oo gudaha u galay hoteelka, geesihiisa in ay socdaan ciidamo ka tirsan kuwa booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Tanina waxay noqon kartaa dhibaato Mahad Maxamed Salaad soo wajahda, islamarkaana ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u fiirinayo hogaaminta NISA ee Mahad Maxamed Salaada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Calina waxa uu farta ku fiiqay daldaloolada amniga ka jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qeyb uu ka yahay amni xumida ka jirta gudaha caasimadda. Cali Yare Cali oo xilligan ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu si toosa uga dalbaday shacabka Soomaaliyeed in aan la buunbuunin Al-Shabaab iyo weerarka ay ka fuliyeen gudaha hoteelka Xayaat. Waxaa sidoo kale Cali Yare uu sheegay in guud ahaanba ummadda Soomaalida looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka dhibaatadu ay saamaysay. Taas beddelkeedna waxa uu ka digay in arrimo siyaasadeed loo adeegsado qaraxyada iyo sidoo kale dagaalada ka dhacaya gudaha Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday in uu si toosa u caddeeyo cidda ammaanka mas-uulka uga ah, waxauna Caliyare ku tilmaamay in madaxweynuhu uu qayb ka yahay amni xumida ka jirta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Yare Cali ayaa tibaaxay in madaxweynuhu uusan la imaanin tiimkiisii dhanka ammaanka u qaabilsanaa, taas beddelkeedna uu ku mashquulay arrimaha abaaraha. Waxuu sidoo kale Caliyare tibaaxay inuusan madaxweynuhu si ka duwan sidaasi uusan kalsooni siin xubnaha xilligan hogaamiya ammaanka dalka, isagoo sheegay in looga baahan yahay madaxweynaha in wax kabedel uu ku sameeyo guud ahaanba amniga, iyadoo taasi uu ku tilmaamay inay tahay waxa keliya wax looga qaban karo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxa uu si toosa usoo tibaaxay waxyaabaha looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaabka wax looga qaban karo amni xumida xilligan ka jirta gudaha Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo tababaray ciidamo 5000 kor u dhaafaya oo gudaha waddanka Eritrea iyo ciidamo kale oo waddamo kala duwan ay soo tababareen, taas oo si toos ah uu sheegay in ay uga qayb qaadan karaan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo in dagaallo foolka foola ay la galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana soo jeediyey in la adeegsado ciidamadan lagu tababaray gudaha waddanka Eritrea, islamarkaana iyagu ay ka lahaayeen qorshayaal la xidhiidha la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay qorshayaashaas inuu ka midho dhaliyo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey talo dhif iyo naadira, waxuuna sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in saraakiisha khibradda leh ee ciidamada dowladda uu adeegsado sidii ay si toosa uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynuhuna waxa hadda uu isugu yeeray guud ahaan ballaamaha ammaanka. Kulan deg dega ayaana ka dhacaya gudaha Villa Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa soo casuumay guud ahaanba xubnaha ka qaybgalaya, waxaana ka mid ah taliyaha dhul ciidanka xoogga dalka, taliyaha dhulka ee xoogga, taliyaha booliska iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah saraakiisha aadka loo yaqaan ee ciidanka xoogga dalka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qaybgalaya. Waxaa la filayaa in go'aamo rasmiya oo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa ammaanka Muqdisho iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay gudaha hotelka Xayaat oo khasaaraha badan dhaliyey loo soo saari lahaa, islamarkaana cid gaara mas-uuliyadda ay u qaadan lahayd. Warka Soomaali Weyn Production waa intaasi, nabadgelyo.